Xilligan oo ah 7 saac oo habeennimo wuxuu dagaal ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaafad lagu magacaabo Suuqa Xoolaha oo ku taalla magaalada Baydhabo, islamarkaana saldhig u ah ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, ayuu dagaalka si rasmi ah uga socdaa. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ay halkaasi ku dagaalamayaan, inkasta oo si rasmi ah aan loo xaqiijinin. Haddana waxaa lagu waramayaa in dagaalku aad u xoogeystay, islamarkaana xaafadaha kusii fidayo. Magaalada Baydhabana inteeda badan dadku ay yaaban yihiin xilligan habeenka ee siqda dhexaa dagaalka socde ee xabadda la isdhaafsanaya. Meelay u qaxaan iyo irid ay ka baxaan ayay garan laayihiin dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Xiisadeeda aad ayay u kaxsaneed maalmihii lasoo dhaafay, haddana caawa dagaal ayaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Baydhabo. Mucaaradka ayaa aad u abaabulaya, dowladda federaalkana kama marna sida Koonfur Galbeed ay ku eedeysay. Wixii kusoo kordha dagaalka hadda ka socda magaalada Baydhabo ee rasaastiisa laga maqlayo xaafado ka mid a magaalada Baydhabo, halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanediin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.